Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada sheekadii Shaurya iyo Anokhi. Shalay waan mashquulnay, wax musalsal ah maynan soo dhigin. Maanta ayaan kasii ambaqaadaynaa hawsha bartii aan ku joojinay. Labadii xalqadood ee u dambeysay ayaan musalsalka ku sharaxaynaa, xalqadii shalay iyo midda maanta 157 iyo weliba 158. Haddii aan ka hormarno xalqadda 157, waxay ka bilaabanaysaa ninkii Shaurya ahaa oo Anokhi agteedii ku cayaarayo. Anokhina markaasi si qalad ah ayay ku aragtay cilaankii loo mariyey oo gacanteedii ku qoran magaca Shaurya. Ilaan Shaurya ayaa falkaasi ka dambeeyey. Shaurya wuu arkayaa, laakiinse wuu ismoodsiinayaa. Anokhi waxay ku dadaalaysaa inay gacmaha iska dhaqdo, magaca Shauryana ay gacanteedii ka masaxdo, laakiin way ku guuldareysatay. Si kastay u dhaqday, magacii kama foqayo. Markaase waxay is leedahay, ninkan noloshiisa, ninkan magaciisa maxay noloshayda uga hari la'dahay? Yacni magaciisa iyo araggiisaba inaan iska fogeeyay ayaan mar walba rabaa, haddana iskama fogeyn karo, way ii soo dhawaadaan, maxaan sameeyaa ayay is leedahay. Waxa u imaanayaan Kanjan iyo Asta oo ku foodeynayaan. Kanjan iyo Babli dhammaan way u imaanayaan, waxayna dhahayaan, maxay tahay sababta aad magaca Shaurya gacanta ugu qoratay? Iyadana waxay leedahay, aniga kuma qoranin ee dadkan ayaa ku qoreen, mana garanay sababtay ugu qoreen. Waxayna ka wadaa kuwii cilaanka u saareeyay. Adigu waa la dhibaya, waxaa la dhahaya qalad weyn ayaad gashay. Shaurya gabar kaloo guursanaya, adigana maalintii arooskiisii cilaan saarkiisii ayaad magaciisa gacanta ku qoratay, wax fiican ma aadan sameynin. Kanjan markay sidaas iyo Babli dhahaan, waxaa u imaanaysa meesha Gayatri. Waxay leedahay, sidaas ma ahan, gabadhayaan la dhibin, waxaa suurtagal ah si qalad inay wax walba ku dhaceen, aniga ayaana ku caawinayay inay markaasi iska tirtirto. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Anokhi waalidkeedii oo la kulmayaan maclimadii Astaa ahayd ee Shaurya dhashay. Cafis ayay ka dalbanayaan, waxay dhahayaan, wiilkeena Raja qalad ayuu kaa galay iyo markii uu kusoo weeraray, waxaasoo dhan waan ka xunnahay, laakiinse adiga dhaqsi ayaadna cafisay, arrinkaas ayaan la yaabanahay. Astaa waxay leedahay, waxay dhacay way dhaceen, waana laga soo gudbay, haddeerna aniga iyo idinka xidid ayaan nahay, hadda waxay ka dambeeyeen qoyskiina ayaan ka mid ahay, waxay horena liska iloobo. Hab ayay isa siinayaan. Intaas kadib waxaana la tusayaa TV oo daawanaysay sawirada Shaurya iyo hooyadiisii Astaa. Iyada Astaa ayay ka masirtaa mar walbay, sawiradii bay fiirsanaysay. Ninkii Shaurya ahaa wuxuu ogaanayaa Anokhi ilaa iyo hadda inaysan waxba cunin. Wuxuu dhahayaa, raashinkan cun, meesha cunto ayaa buuxda, dadkii oo dhan waxbay cunayaan. Anokhi way diidaysaa, xanaaq ayay muujinaysaa, waxay leedahay, wax aan cunayo ma lahan, baahina ma hayso ee iga dhaaf. Shaurya qorshe ayuu sameynayaa marka si uu Anokhi raashinka u cunsiiyo. Wuxuu leeyahay, raashinkan adiga ayaa qayb ka sameeyey ama amarkaada iyo dooqaada ayaa lagu sameeyey. Walaasha Babli inkastoo howsha inta badan ay iyada qabatay, haddaba raashinkan aniga waan dhadhamiyey, waa raashin aan nah lahayn, dhadhan lahayn, aadna u xun. Raashinka cun markaan ku dhahayay, macnaha naxariis aan kuu qabo cun kuma dhihinini, bal tijaabi raashinka adigii walaasha aad samayseen siduu u xun yahay, sidaas ayaan kuu dhadhansiinayay. Markaasi Anokhi caroonaysaa, waxay leedahay, aniga iyo walaashayba raashin xun ma karino oo ma samayno. Wuxuu dhahay, haddii sidaas tahay gaali dhammaan raashinka mid mid u dhadhami. Mid mid ayuu u dhadhansiinayaa. Dadkii meesha joogay intii fahantay hoostay ka dhoola cadeynayaan, waxayna leeyihiin, wallahi Shaurya waa nin caqli badan. Gabadhii ayuu raashinka si sarbeeb ah ku siinayaa, ilaan maantoo dhan ayay baahneeday. Haddaba Anokhi raashinkii oo dhan ayay mid mid u dhadhamisay ilaa ay ka dheragtay. Waxay leedahay, raashinka kulli waan dhadhamiyey, hal mid oo qaldan ma lahan, niyo waqtiga iga luminin. Goobtii ayay ka dhaqaaqday. Ninkii Shaurya ah qosol ayuu ka bixi laayay, waa siduu rabay ileynay. Gabadhiina raashinkii wuu siiyey. Xafladii ayaa dabaaldegay damaashaadka ka dhex socda, muusig ayaa shidan, kaale arag, waa la wada baashaalaya. Waxay masraxii saaran oo markaasi cayaarayaan hablihii reer Sabrawal soo guursadeen, Gayatri iyo Kanjan.
Masraxii ayay dhinaca ka fuulaan, sawir qaadayaalna meeshay joogaan. Ninkii Alok ahaa markuu arrinkaasi arko aad buu u caroonayaa. Labadii hablood ayuu meesha kasoo dejinayaa. Wuxuu leeyahay, xadkiina waad gudubteen, yaa awood idin siiyey inaad meeshaas inta fuushaan aad ciyaartaan? Shalay dad caadi ayaad aheedeen, maantana caan ayaad noqonaysaan. Sawir qaadayaal ayaa meel walba joogaan, soo uma jeedaan? Sawiro ayay idinka qaadayaan, waana la faafinayaa. Qoyska ayaad ceybeynaysaan, maxay tahay waxaad ku kacaysaan? Aad buu u canaananayaa. Shaan baa imaanaya, wuxuu leeyahay, qoyska aniga u da'weyn hadeer waqtigan la joogo inta meesha joogto reer Sabharwal. Sidaa awgeedna aniga ayaa xafladan meesha u ogolaaday in lagu qabto. Haddaba waxaad ogaataa Gayatri iyo Kanjan anigoo ayaa u fasaxay inay cayaaraan, waxay doonaanna ay sameeyaan, adigana kama hor istaagi kartid. Midda kaleetana sawir qaadayaashan aad ka cabsanaysid ma ahan sawir qaadayaal shisheeye, ay waa kuwii anaga inoo shaqeynayay ee gaarka ahaa. Sawir anaga aan leenahayna amar la'aan ma gudbin karaan. Marka waxaad ogaataa gabdhaha ka leexa, kaa ciyaaraan, kaa damaashaadaan. Alok isagoo caraysan ayuu goobtii kasoo tagayaa. Waxay isku dhacayaan Fineed. Fineed ayaa meesha imaanayo xilligii T e Bebo ay meesha markaasi ku wada ciyaarayeen iyagana. Isbatoore Ahir markuu arka Fineed oo soo galay, wuxuu isku dayayaa inuu dibadda u saaro, laakiin Fineed ayaa qaylinayo isagoo u wacayo Anokhi waalidkeedii. Markaasuu dhahayaa, aniga iyo gabadhiinii Babli waan kala tagoonaa, maadaama Babli ay furayso, yacni furiinkii ay saxiixday, wax walbana ay ogolaatay, sidaas ogaada. Markaas ayuu Ramesh naxaya, dadkii oo dhan way naxayaan. Markaas horta Ramesh wuxuu ammaanayaa Shaurya oo wuxuu leeyahay, waad ku mahadsan tahay, wax walba iyadoo dhacday ayaad Fineed ku casuumtay xafladeeda. Shauryana ma casuumin, wuu caraysan yahay. Wuxuu isku dayayaa isagii isbatoorahaba waxay isku dayayaan inay Fineed dibadda u saaraan. Ramesh wuxuu canaananayaa gabadhiisii Babli, wuxuuna ku canaananayaa wax yar oo khilaaf oo iyadii ninkeedii dhex maray inay deg deg furiin ku dalbato. Anokhi waxay dhahaysaa, aabba adig waxba ma ogid, khilaaf yar maxaad u dhahaysaa? Walaashii Babli dhib badan ayay soo martay iyo silac badan. Marka ugu horeysa qisadooda dhegeyso oo wax walba ogow, markaas kadib xukmi inay khilaaf yar oo yahay iyo hadduu khilaaf weyn yahay, laakiin adigoo waxba hubsanin arrinka ha ku dhaadhicin bay dhahaysaa. Haddaba Ramana waxay lahayd, hadda leyba gabadhaydii ku warsanayay oo ninkaada Fineed aaway aan lahaa, adigana ma waxan ayaa meesha ka dhacayo? Aad bay u yaabayaan labadii waalid ee markaasi dhaleen Anokhi iyo Babli. Shagoon ayaa wacayso ninkii Shaurya ahaa oo xilligaasi markaasi Fineed dibadda u saaray. Sidoo kaleetana Ramesh iyo xaaskiisii waxay markaan go'aansadeen inay Fineed si gaar ah ula hadlaan, arrinkanna ay xaliyaan. Waxayba doonayaan inay isku soo celiyaan Fineed iyo xaaskiisii Babli, xilli Babli aysan rabin ninkan Fineed ah, toosna inay isaga fasaxda ay rabto. Waxaadna moodaa ama ay sheekadan u eg tahay xalqadaha soo socda inuu xiriir jacayl dhex mari doono Isbatoore Ahiir iyo weliba gabadha lagu magacaabo Babli ee Anokhi walaashade. Waanse arki doonaa hadday labadooda isfahmaan. Haddaba Shagoon way soo wacaysaa Shaurya, waxay leedahay, waxaan kuuga hambalyanayaa arooskaada iyo farantigeliskaada iyo wax walba farxadaada ahoon, anigana aan ku faraxsanahay. Wuxuu dhahayaa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, adiga waad ii caawisay, anigii adiga oo wax walba naga kala dhex dhacay ay haddana garab isiisay, aad baan kaaga mahad celinaya dhab ahaantii sida aad ii fahamtay. Wuu mahad celinaya. Intaas kadibna Shagoon gacanteeda waxay ku qoranaysaa magaca Shaurya, qayb cilaan ah ama qayb qalin ah gacanteedii ayay magaciisii ku qoratay. Waxayna leedahay, aniga oo keliya ayaa ku leh, aniga keliya ayaana gacanteyda magacaada ku qoran kara, cid kaleeta ku qoran karta ma lahan. Maalinta arooskeenana waad arki doontaa, cilaan ahaan ayaan ugu qoran doonaa. Ninkii Alok ahaa ayaa daawanaya oo ka ag dhowaa gabadha. Wuxuu dhahayaa, waan ku faraxsanahay go'aankaada iyo weliba sidaad weli u jeceshahay Shaurya, anigana waan ku caawin doonaa, inkastoo hadeer aan ku caawin karin iyo meesha aan ku suganahay, laakiinse qayb dadban iyo qayb qarsoodi ahba si kasta garabkaada ayaan ahay, mar walbana adigaan kula jiraa sidii aad Shaurya ku heli lahayd.
Markaasay farxaysaa Shagun hadalkaasi markay maqasho. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa dadkii martida oo Astaa ka codsadeen inay markaasi haysto. Maclimadii Astaa ahayd ayaa hees ku luuqeynayso, dadkii ayaa ka codsadeen. Shuuryana wuxuu amrayaa Anoki inay iyadana haysto. Anoki oo careysan oo meesha joogtay ayaa waxaa laga codsanayaa bal inay haysto. Xalqadiina meeshay ku dhammaatay daawadayaal, waa xalqadda 157aad oo shalay ahayd. Waxaan gudagalaynaa xalqadda maanta oo 158aad ah, waxayna ka bilaabanaysaa Shaurya oo Anoki ku dhahay waa inaad ii haystaa. Iyadana waxay leedahay sidani kuugu haysaa, waa xaflad iyo markaasi wax walba ay qoyskaada dhigteen. Xafladda qoyskaada miyaan ka haysaa iyo xafladda arooskaada? Taasi suurtagal ma ahan. Dad kaleeto oo qoyskaada ka mid ah wayna kuu haysaan. Hooyadaa way kuu haystay, dadka kaleetana mid ka dalbo ay dhahaysa, aniga laakiin kuuma haysayo. Wuxuu dhahayaa aniga ii hays, aniga darteeda u hays. Soo adiga saaxiibtii ma ahaan jirin, soo ardaydeyda ma tihid, soo arooskan adiga waxba kama qaban qaabanin. Maadaama adiga qabanqaabada dadka qabanqaabiya aad ku jirto, waa inaad ii haystaa. Way diidaysaa, waxayna isku dayaysaa goobtii inay ka tagto. Markaas ayuu qabanaya, wuxuu leeyahay adiga waa inaad ii haystaa, si kaleeto kuguma fasaxayo. Haddii aad adiga xoogaa ka xumaatay waxaan meesha ka dhacayo, misena aad ka masiirtayna, bal ii sheeg, wuu dhibaya. Waxaa leedahay sideed u hadlaysaa, sideen uga masiirayaa arooskaada, sideese uga xumaanaya? Aniga ayaaba raalli ka ah oo dadkii qabanqaabiyey ka mid ahe. Wuxuu dhahay haddee sidaas tahay maxaad ku diiday inaad haystid? Ugu dambeyn inay diiday markuu arko ayuu wuxuu dhahayaa anigu kuma qasbi kari, qofka bini'aadamkaana wuxuusan rabin laguma qasbo. Sidaa awgeed waad fasaxan tahay haddii aadan heesi karin, iska dhaaf, dhib ma lahan. Wuu sii daynayaa. Dadkii kale ayaa Anoki ka codsanayaan inay heesto oo markaasi hees macaan ay ku luuqayso. Anoki ayaa bilaabaysa inay heesto, waxayna ku luuqeynaysaa hees lagu magacaabo Ajiib Dastaanye. Heeskaas markay qaado ayuu Shaurya si dhab ah u fahmayaa micnaha heeskaasi. Aad buun u xanuunsanayaa oo wuxuu ka xun yahay sida uu u xanuujinayo Anoki. Goobtiina wuu ka tegayaa. Dhab ahaantii Anoki si dadban ayay ugu haystay Shaurya, sababtoo heeska macnaheeda ajiib haddii la fasiro micnaheeda wuxuu yahay waan aqbalay. Dastanna waxaa loo ay u yaqaanaan Hindiga nasiibka ama calafka. Yacni Anoki waxay kala jeedaa waan aqbalay, calafkaygii iyo nasiibkayga wuxuu noqday, waayo calafkaygii nasiibkayga wuxuu noqday ayay leedahay inaan arooskaada ka heeso maanta Shaurya. Shooryihii aan jeclaa ayaan arooskiisii aan ka heesaya oo ka buraanburaya, sidoo kale tan aan qaban qaabinaya. Marka calafkaygii nasiibkayga iyo wax walba noqdeen, waana u dulqaadanaya, waan aqbalaya bay leedahay. Shooryana heeska si toos ayuu u fahmay iyo dareenka Anoki. Haddaba wuu adkeysan laaya isaga naftarkiisii, sida iyada u xanuunsanayso ayuu isagana xanuun u dareemayaa. Maclimadii Astaa ahayd oo xaalka si fiican ula socoto ayaa Reema meesha keentay. Reema meeshay joogtay waa Anoki saaxiibteedii. Waxay leedahay orod saaxiibta u tag, soco, dhiirigeli. Waa inay qaladkeeda qirataa, waa inay Shaurya cafiska dalbataa, waa inay jacaylkeeda muujisaa. Shaurya wuxuu sugayaa Anoki intay jacaylkeeda ka muujinayso, waayo ilaa hadda way isqarinaysaa dareen ahaan, waxayna taagan tahay aniga kuma jecli, hadda reenna kuuma hayo. Hadeer ayayba dhihaysa markii uu ii hees dhahayay ayay lahayd aniga maba ku jecli, dareenna kuuma haye, inteed adiga markaasi aad isku waalowsaa ood isaga dhigaysaa qof aan aniga jeclahay uuna u maseerayo. Hadalla noocaas ay hadaayay ku tiri markuu ii hees dhahay. Anoki waa loo imaanayaa, Reema ayaa u imaanayso. Waxay leedahay saaxiibey, haddiiba Shaurya aad la-aantiisa noolaan karin, maxaa noloshaada sidan ugu galaysaa? Maxaad naftaada u silcinaysaa? Reema hadalkeedii ayay sii wadataa, waxay dhiirigelinaysaa Anoki. Waxay leedahay saaxiibey, waqti ayaad weli haysataa, waxaadna joojin kartaa arooskan. Shaurya ayaad cafis ka dalban kartaa, waxaadna u sheegi kartaa inaad jeceshahay. Soo xasuus hadda ka hor Delhi markii aad aadi rabtay, sidoo kaleetana aad ku farxday inaad tareen raacaysid, laakiinse aad ka soo daahday waqtigii uu tareenka baxayay. Sidoo kaleetana aad meesha timid xilli uu tareenkii baxay. Haddaba waxaad ogaataa farxaddaas oo kaleeta ayaa maanta ku hor taalo, midaas ogow. Waxaad kaloo ogaataa In tareenkaasi haddii kaa tegay mar labaad uu tareenkaasi maanta hortaada joogo, intuusan arooskan dhicin ka hor fursad ayaad haysataa, tareenka qabso ay ka gaar Shaurya soo cesho. Sidii tareenkaas uu kaaga tegay Shaurya uusan kaaga tegin, waa inaad soo ceshataa Shaurya, ka gaar wax walbana u sheeg Shaurya ayay dhahaysaa. Kadibna Reema meesha way ka tagaysaa. Anokhi waxay soo xasuusanaysaa wax walba iidii Shaurya hore oo dhex maray, waqtigii macaanaa, jacaylkii, wax walba ayay soo xasuusanaysaa. Waxayna go'aansanaysaa in taladii wala saaxiibteedii Reema usoo jeedisay ay ku dhaqaaqdo. Dhankii Shaurya ay isku sii daynaysaa orod, iyadoo weliba ordaysa. Waxay arkaysaa Shaurya oo taleefaanka ku mashquulsan, dad kaleetana la hadlayo. Hab ayay siinaysaa iyadoo weliba gadaal kaga dhegeyso. Markaasuu dhahaya, maxaad samaynaysaa? Dadka ayaana arkayo. Shaurya xitaa wuu naxay. Waxaa leedahay, waxba igama gelin, waxay i arkay iyo waxay aan i arkin, muhiimadda waxay tahay inaan runta kuu sheego. Markaasuu dhahaya, miyaad waalatay, maxaa jiro? Waxay leedahay iyadoo si fiican isugu dhejinayso, Shaurya, waxaan u malaynay inaan la'aantaa noolaan karo. Markii adeerka Tej uu ii hanjabay, hadalladaasna uu igu yiri, anigana aan shuruudiisii aqbalay si aan adiga farxadaada u ilaaliyo. Waxaan u malaynay inaan la'aantaa noolaan karo. Waxaan isbaray inaan la'aantaa noolaan karo, laakiinse waan ku guuldaraystay. Fadlan arooskan jooji, aniga waan ku jeclahay, la'aantaana ma noolaan karo, mana u dulqaadan karo inay gabar kaleeto xaaskaada ay noqoto. Aniga ayaa weli xaaskaada ah, waana ku jeclahay. Arooskan inaad joojisid ayaan kaa rabaa. Shaurya uu yaabaya, wuxuu leeyahay, waxaase macquul ma ahan, sababtoo ah arooskeena adiga maba tixgelinin oo arooskeena wax kama jira ayaa tiri, ee sidee wax u wado? Markaase leedahay, waxii aan dhahay iska ilow, waxaas xanaaq ayay iga keenay, sidoo kaleetana adiga dantaada ayaan ka fikiray, wax walbana adiga dartaada ayaan u sameeyey. Hadeer waan kuu soo laabtay, waxaan doonayaa Shauryahaygii i jeclaa inuu ii soo laabto. Fadlan arooskan jooji. Aad bay u toogaysaa inuu arooskan joojiyo, waxayna u malaysaa inuu Shagoon guursanayo. Shaurya wuxuu dhahayaa, Anokhi codsigaada kuma tixgelin karo, waan ka xumahay, arooskan ma joojin karo, aniga iska dhaafay. Qof kaleeto oo bini'aadan oo dhulka ku nool oo arooskan joojin kara ma lahan, aniga ayaana u dagaalamayo. Markaasaa leedahay, maxay tahay sababta? Waan ogahay inaad i jeceshahay, aniga waan ku jeclahay, maxaad Shagoon u guursanaysaa haddiiba aan runta kuu sheegay? Wuxuu dhahayaa, aniga Shagoon ma guursanayo, bal tartiibso, aniga adiga ayaan ku guursanayaa, arooskana waa arooskeena. Haddii aad rabtidna kaarka casuumaadda waa inaad waad fiirin kartaa. Kaarkii casuumaadda ayay arkaysaa. Anokhi way naxaysaa. Wuxuu dhahayaa, ma waxaad u malaysay inaan si fudud kugu iloobayo misena aan Shagoon guursanayo? Taasi suurtagal ma ahan. Aniga adiga ayaan ku jeclahay, adiga ayaan ku guursanayaa, arooskeena wey. Waxaana dhanna qorshahayga ayay ahayn, waxaana ugu talgalay inaad qaladkaada ku qiratid. Ugu dambeynna qaladkaada waad qiratay. Waqtigan ayaan sugayay, markaad waqtigan qaladkaada ii sheegatid ayaan ugu talagalay anna inaan runta kuu sheego. Haddaba waxaad ogaataa arooskani waa Shaurya iyo Anokhi arooskooda, ee ma ahan Shaurya iyo Shagoon. Adigaan ku jeclahay ee iisoo dhawow xaaskayga ayuu dhahaya. Hab ayay sidii isku siinayaan. Isbatoore Ahirna wuxuu bilaabayaa inuu fiyooriyaashii ku firdhiyo labadoodii. Intaas kadibna Anokhi waxay fahmaysaa Shaurya keliya qorshahan inuusan wadanin, sidoo kale ay garab ku siiyeen Kanjan, Asta, Ahir iyo weliba Babli. Waxay leedahay, oo idinkan isagaad la safateen soo ma ahan? Kulligiin anigaad ii tashateen, anigaad igu ciyaaraysiin. Maclimadii Astaa waxay leedahay, waan ka xumahay gabadhaydii, inkastoo xanuunkaad aan arkayay iyo sidaad markaasi xanuun u dareemaysay, arooskana aad uga soo horjeeday, haddana waxba waan kuu sheegi waayey, sababtoo ah waxaan sugayay qaladkaada inta aad ka qaranaysid, intaad adiga iska garanaysid baan dhammaantiin sugaynay. Ugu dambeynna waad isgaratay. Sidoo kale tan Isbatoore Ahir wuxuu dhahayaa, iga raali noqo, jaceylkiina dartiisa ayaan been u sheegay oo shib aan kaaga dhahay, wax walbana waan kaa qariyay, laakiin waxaan doonayay inaad midowdaan, ugu dambeynna waad midoodeen. Shaurya wuxuu dhahayaa, haye sooma cayaarno. Kanjan waxay leedahay, murugadii iyo dhibkii oo dhan dib aan iska marino, jawi farxad waay aan ka faa'iidaysano, aan baashaalno. Shaurya ayaa la ciyaaray Anokhi. Anokhi aad bay u farxaysaa markay ogaato in waxaan oo dhan iyada loogu talagalay, arooskeeda uu yahay Qabanqaabadeeda iyo meesha ka socoto. Aad bay u farxaysaa Shaurya, waqti wacan ayay la qaadanaysaa. Xafladii arooska markuu dhamaado oo dadkii dhan ay kala tagaan, Shaurya iyo Shan oo aabiisa way soo raacayaan, gurigay imaanayaan. Waxaana gurigii joogta Devi oo ay la kulmayaan. Shaurya ayaa markaasi u marinayo cilaankii ayuu u marinayaa doqdii iyo waxyaabihii sanduurka ahaa caadadii dhaqanka. Markaasay leedahay, si fiican ayaan kuu daawanayay intaad xafladda ku jirtay, hal mar xitaa ima aadan tabin oo ima dhihin hooydii Devi halkay jirtaa. Farxad ii reereen ayaa kaa muuqatay, soo ma ahan aniga imaadan xaysin. Waxayna muujinaysaa maseer ah in hooydiisii oo ahayd maclimadii Asta oo la midoobay. Markaasuu iyadii ku qabsanaya su-aalo, wuxuu leeyahay, aniga farxadeyda adigoo fiiranayo maxaa xafladda uga soo qaybgeli weysay? Maxaad xanaaqaadii iyo maseerkaadii wax walba dib ugu dhigi weysay? Adigoo farxadeyda ka fikirayana maxaad xafladda u imaan weysay? Su-aashaas ayuu weydiinayaa, laakiin jawaabta xalqadda beri ayaan ku ogaanaynaa, sababtoo ah xalqadii ayaa meesha ku dhammaanayso. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda beri la daawan doono oo ah 159. Goosgooskana waxaana lagu tusayaa Shaurya iyo Anoki oo taleefaankii ka haasaawayaan. Sheeko macaan ayaa taleefaanka ku dhex marayso, labadoodii iyo taleefaanka ku sheekaysanayaan ayaana la tusayaa. Dabcan jaceylkoodii wuu soo noqday, hadeerna way isfahmeen. Dhinaca kaleta isla goosgooska dhexdiisa waxaan ku arkaynaa maclimadii Asta ahayd oo wiilkeedii Shaurya wax u marinayso. Devina way aragtay, way ka masiirtay, aad bayna u carootay. Sidoo kaletana meesha waxaa imaanayo ninkii Vineet ahaa oo soo laabtay. Ramesh oo ahaa Anoki aabaheedna wuxuu leeyahay, aniga ayaa casuumay. Haddaba goosgooska meeshuu ku dhammaaday, xalqadda beri aan aragna waxay dhici doono. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.